الرحمن الرحيم. الله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Meel walba oon joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo acmaasha wanaagsan oo ayna ka mid tahay bisha Ramadaan. Ikhwaani, sida inta badan caalam islaami ay ka jirto, maanta waa maalintii Ramadaan ugu horreysay oo sabti ah, gaar ahaan annaga dhulkan aan joogno. Alxamdulilah, waxaana Ilaahay mahad uu ku leeyahay in uuna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan bilashadeedii. Dad badan oo naga mid ah oon aada u jeclayn baan soo gaarin Ramadaankan, ayagoo nala soomay Ramadaankii lasoo dhaafay. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa, qof walba maalin buu tegaya. Marka waxaa arrin aada iyo aada u wanaagsan ah oo fadli weyn ah oo naxariis Rabbi subxaana wa tacaala inuu aniga iyo adiga una soo gaarsiiyey bisha Ramadaan caafimaad qab iyo cimri aan ku cibaadaysano insha Allah. Ikhwaani, insha Allah barnaamijkan ah Ramadaanka, bisha naxariista, bisha dambi dhaafka iyo bisha ka xoreynta naarta, waxaa iska kaashaday, waxaa soo diyaariyey oo soona jeedinaya culimmada jamciyadda Ayaana, jamciyadda Waqooyiga America, Islaamka ee Waqooyiga America, magaceeda marka lasoo gaabina loo yaqaano Ayaana, Islamic Association of North America, saldhigeeduna uu yahay cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee cariga gobolka Minnesota. Waana jamciyad ay ku midaysan yihiin kuna jiraan maraakiis aada u badan oo ilaa iyo 36 markas gaarahayo oo ku yaala meelo kala duwan oo wadanka Maraykanka ah. Waxaa jamciyaddan qeybka culimo waaweyn, inta badan culimmada Soomaaliyeed ee joogta gobolkan, yani Maraykanka, wadanka Maraykanka joogta. Marka insha Allah sidaa darteed annaga oo kaashanayna ama iskaashanayna, iska kaashanayaan idaacadda Universal TV ayaa barnaamijkaas maalin walba xilliga marka ay tahay 2da duhurnimo ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, lasoo jeedin doonaa oo barnaamij ku saabsan Ramadaankii sida looga faa'iidaysan lahaa. Maalin walbana waxaa imaan doonaa insha Allah sheekh ka duwan sheekhii hore oo asaguna noo kordhin doona faa'iido ka mid ah faa'iidooyinka Ramadaanka. Marka insha Allah kulligan inaan ka faa'iidaysano haddii Ilaah yiraahdo. Taas intaas waa horodhac. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ku bilaabo kelimadeydan. Ramadaanka wax badan baa culimmadu ka hadlaan. Qur-aanka Allah subxaana wa tacaalana wuu ku jiraa soonkiisa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidee marka looga faa'iidaystaa bisha Ramadaan? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso ama qofka isweydiiyo: waan arkay Ramadaan fadligiisa, waan arkay wanaagiisa, waan arkay mataqaanaa Ilahi subxana wataala inuu waajib yeelay, waan arkay bisha naxariista inay tahay, laakiin maxaa tallaabooyina uun qaadi karaa si aan bisha uga faa'iidaysto oo dambi dhaafka u helo oo naxariista u helo oo wanaaggii Ramadaan ku jira aan u helo oo ajirka aan u helo? Maxaan sameeyaa baa qofka isweydiin karaa. 1, 2, 3, maxaan sameeyaa? Maxaan tallaabooyin aan qaadi karaa? Marka intaasoo kooban baan rabaa maanta nafteyda anoo ka bilaabaya tayda inaan idinla wadaago. Waa midda koowaad, waa soonka. Soonka wey, waana waxa ugu weyn uguna muhiimsan, waana waajib, waana waajib, waana camalka keliya ee Ramadaanka ku jira, bisha Ramadaan dhexdeeda, camalka keliya ee dheeraadka ah. Acmaasha hore loo samayn jiray waajibka waa gooni, birul waalideynki weligiis wuu jirayaa, salaadii waa waajib way jirtaa, zakadii inaad bixiso marka waqtigeeda la gaaro way jirtaa, acmaashaas way jiraan. Laakiin bishan Ramadaan camalka soo kordhay ee waajibka ah ee laga rabo qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo negi ah oo awooda oo u bannaan yahay soonku, culimmadaa kasii hadli doonta ilaa lixdaas qaybood laga rabo inuu sameeyo oo waajibka ay ku tahay waa soonka.
Ilahayna waa miduu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soon ayaa la idinku farad yeelay. Kutiba bimacnaa furida, waa la idinku farad yeelay. Soon ayaa la idinku farad yeelay sida dadkii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Marka soonka waa waxa ugu muhiimsan uguna weyn. Ilahina subxana wa tacala wuxuu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay kuwa faradka ah. Sunnada iyo faradka, Ilahay faradku jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka farad ka soo baxdo ayaa sunno laga hadlaa, laakiin adoo faradkiiba aan haynin sunno wax weyn ma tarayso. Lidaalika waxaad arkaysaa dad sooma aan soomaynin, laakiin maalinta ciidda imaanaya. Ciidda ma sunna mise waa farad mise waa waajib? Khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Iskuma wada raacsana culimmadu inay waajib tahay, inkastoo ay u badan yihiin nusuustana laga fahmayo in ay waajib tahay ciidda in la tago. Laakiin waxaan marnaba la isku khilaafaynin waa soomka wey. Qofka inuu soomo, si wanaagsan u soomo, xubnihiisa soomaan, carabkiisa soomo. Yani ida kaana sawmu yawma axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq, fain shaatamahu axadan aw saabahu falyaqul inii saa'imun inii saa'imun. Xataa inuu caytamo lama ogolo, inuu dagaalamo lama ogolo, inuu xumaan kala sameeyo lama ogola. Qof hadduu la dagaalamo inuu yidhahdo weeye: niyo maanta waan soomanahay, iska kaydaa. Marka qodob koobaad waa soonka. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Qofkii Ramadaan sooma isagoo rumaysan Allah subxana wa tacaala, ajirna ka raadsanaya, ujeeddo kale aan u soomaynin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembigiisii hore oo dhan u dhaafo. Qodobka labaad waa qur-aanka. Maxaa camalka labaad oon samayn karno anigii adi aan samayn karno waa maxay? Waa qur-aanka akhrintiisa. Haddaad suuro taqaano ayadaad ku celceshato, haddaad laba taqaano labadaa ku celceshato, haddaad qur-aanka dhan taqaano alxamdulilah, hadba intaa taqaano, inta akhrin karto xasba alqudrati waalistitaaca, hadba intaa awoodid. Halkii xarafna Nebigu sal ly slam siduu sheegay waa 10 ajir ayuu leeyahay mataqaana qur-aanka akhrintiisa halkii xaraf. Alif laam miim wuxuu yidhi Nabigu sal ly slam, ma dhahayuu yidhi waa 10, waxaan leeyahay aliftu ma dhahayu yidhi hal xaraf ma dhahayo, waxaan leeyahay aliftu waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Alif laam miim keligeed markaad tirahdo alif laam miim waa 30 ajar ood niyeysato iyo wixii kasii badanoo Ilahi subxana wa taala kula laabo. Walidalika ilahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii ramadaanka la soo dejiyey qur'aanka. Bisha Ramadaan waxay sharafta ku yeelatay oo soonka dhexdeeda loogu waajibiyey oo intaasoo khayra ugu jiraa oo leylatulqadri loo geliyey waa maxay? Waa qur-aanka. Waxa ugu sharafta badan oon haysano waa qur-aanka. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Habeenkii baa xataa barakaysan qur-aanka la soo dejiyey. Marka qur-aanka akhrintiisa haddaad ku subcinayso, dad kula subcinayso, haddaad bog akhrinayso, haddaad juz akhrinayso, haddaad bishii mar khatimayso, haddaad laba khatimi karto, haddaad saddex khatimi karto, qadra alistitaaca, hadba qofku intuu awoodo. Qur-aanka waxyaaba bisha looga faa'iidaysto ayuu ugu horeeya bacda siyaam. Saddex, qofku in uu istaago habeenka ramadaanka oo salaadu istaago, waa mid aan taraawiixda dhahno, habeenada dambe oo tobanka dambena aan xilliga dambe tukano inteena badan oo la yidhaahdo tahajudka. Salaada ayada ah waa salaad aada u qiimo badan. Salaada habeenkii way ka qiimo badan tahay salaadaha kale oo dhan marka sunnada la dhaho, ayadaa ka qiimo badan. Salaada Ramadaan habeenkii la tukadana way ugu sii qiimo badan tahay, oo nabiga sal lla alay slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi. Qofkii ramadaanka istaaga soo Allah subxana wa tacaala rumaysan, ajarna raadsanayo, dembigiisoo dhan baa loo dhaafaa. Dembiyadii dhacdhaca wixii ka dhacay oo dhan baa loo dhaafaa. Waa fursad cadiima marka inuu istaago. Nabiguna sal lla ly slama 11 ragcadood ayuu u badnaa oo uu istaagi jiray. 11 ragcadood ayuu u badnaa, laakiin haddaa witr tukato way gudaysaa, kaa gudaysaa witr haddaad tukato, saddex haddaad tukato, shan haddaad tukato, toddoba haddaad tukato, sagaal haddaad tukato, 11 haddaad tukato. Waxaana ugu fiican Ragga in ay la tukadaan jamaacadda, inay la tukadaan, oo Nebigu sal ly slama laga wariyey qofkii jamaacada imaamkiisa la tukado oo marka uu imaamku gadoomo isaguna gadoomo, yani waxa laga markuu imaamku ka baxo dhameeyay salaadihii isaguna la dhamaysto in dembigiisa loo dhaafo. Marka in uu la tukado jamacaas khayrka badan, ducadaas uu ka qayb galo ayaa wanaagsan. Haweenkana waxaa u wanaagsan inay gurigooda ku tukadaan. Hadday masaajid ku tukadaanna ajarkooda waa leeyihiin. Laa tamnacuu imaa Allah masaajid Allah, ha u diidina masaajida Allah subxaana wa tacaala. Hadday tiraa taraawiix baan soo tukanaya, masaajidkan kusoo tukanaya, carraduna aamin ay tahay, gabadha waa inuu ninkeeda u ogolaado inay soo tukato, aabaheed u ogolaado inay soo tukato, walaalkeed u ogolaado inay soo tukato, haddii aamin laga yahay wadada iyo meesha ay marayso. Marka salaadaasi waa waxyaabaha waaweyn ee dembiga lagu dhaafo. Waa camalka saddexaad oo qofku uu samayn karo oo wanaagsan. Camalka afraad waxa weeye oo qofku ay tahay inuu sameeyo sadaqada, yani sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan la bixiyo, yani waxay leedahay miise gooni ah ama soo jiidasho gooni ah bay leedahay. Acmaasha sideedaba waxay ku kala fadli badan yihiin waqtiga iyo makaanka iyo niyadda qofka sameynaya iyo ku kala fadli badan yihiin. Meelahan marka meelaha waxay ka mid tahay waqtigu uu si gooni ah u fadli badan, uga fadli badan yahay. Waqtiga si gooni ah u fadli badan marka acmaasha khayrka ku dhex samaysid, acmaashaasi Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu u laalaabhayaa. Boosaska iyo makaankana waa la mid. Acmaasha yani salaada masaajidka lagu tukadaa ka mid a, xaramka cibaadada lagu cibaadaystaa ka mid a, ama xarameynka iyo saddexda xaramba, si iyagoo inkastoo kala badan yihiin, kala sii darajo iyo fadli badan yihiin ayaa ka mid ah. Marka sadaqada la bixiyo bisha Ramadaan way ka barako badan tahay, ka ajar badan tahay, ka khayr badan tahay sadaqada bilaha kale la bixiyo. Walidaalika baa waxaa sugnaatay xadiidkii Nabiga sal ly slama, kaana nabiyu sal alay wasalam ajwad annaas, nabiga inuu dadka ugu deeqsisnaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, Ramadaan buuna ugu sii deeqsisnaa. Xiina yaatiihi Jibriilu fayudaarisuhu alqur'aan, markuu Jibriil intuu u yimaado qur-aanka uu nabiga la akhrinayo ama uu akhrinayo, waa Ramadaan ya. Fala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min ariixi almursala, Nabi Maxamed sal ly slam ayaa ka deeqsisan, ka waxsiin badan bisha Ramadaan markuu ku jiro oo uu wax bixinayo. Nabi Maxamed wuu ka deeqsisan yahay dabaysha khayrka lala soo diro. Khayrka waxaa laga wadaa almatar huna, roobka, saxansaxada iyo mataqaanaa dabaysha noocaas ah ayuu mataqaanaa Nabi sal ly slam yuu kaga degdeg badnaa bisha, yani sadaqada uu kaga degdeg badnaa sida dabayshaas ay khayrka ula degtay. Waxaa laga wadaa dabaysha kasoo horeyso roobka oo carafta iyo uduga wadato, kadibna uu ka dambeeyo roobkii iyo khayrka uu ka dambeeyo. Nabi sal ly slam taasuu ka dheereeyey markay timaado sadaqada, gaar ahaan xilligan la joogo, ikhwaani, dadka walaalaheen oo dhibaataysan, meel walba ku dhibaataysan, inaan waxaan la gaari karna aan la gaarno, hadday ehel yihiin, hadday asxaab yihiin. Waxaa ka mid ah gaar ahaan hadda waad maqasheen dhibaatooyinka ka dhacay waddankeena ka dhacay. Waxaa u dambeysay tii Beledweyne ka dhacday oo dadka badan dhibaatada ku gaartay oo hantida badan ay ku baaba'day oo ilaa 50 qof ku dhinteen oo ilaa 100 iyo ziyaado ka badan ku dhaawacmeen. Waa xilligan weeye xilliga loo baahan dadka in la gaaro, wax la gaarsiiyo, wax la siiyo. Hadda shalay iyo maanta iyo dabka ka dhacay Hargeysa, suuqii Hargeysa aadka u baabi'iyey runtii, oo hantidii mataqaana masaakiinta, dadkii waratada ahaa oo maxaan ku idhahdaye dhiganayay suuqa ku gadanaya waxyaabaha yaryar, ganacsatadii waaweyneed ku yaryaraa, kulli wax walba ay ku basbeeleen. Runtii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad qalbiga uu ula dilaaco dhibka dadkeena haysta meel walba ay joogaan, abaarta ka jirta waddanka, biyo la-aanta, abaarta, rafaadka, qaxa, qaraxa, dabka, gaajada, shaqo la-aanta, ummadda saa u dhibaataysan. Waqtiga la gargaari lahaa, wax la tari lahaa, wax la siin lahaa weeye waa waqtigan, waa maanta, maanta waaye, berri ma aha. Marka qof walba intii tabartiisa iyo awooddiisa ah In uu sadaqeeyo, dadka wax gaarsiiyo, mataqaanaa gacantiisa furo, Ilaahay baa kusoo gelinaya. Ya bna aadama anfiq unfiq calayk, war adna bixi, anna waan kugu bixinayaa. Anfiq, adigu bixi, anna waan ku siinaya. Laakiin maalinta taada laabata, Ilahayna tiisu laabanaya. Walidaalika baa Nebigu sal ly slam waxaa ka sugnaatay laba malag baa subax kasta waxay naadinayaan. Mid wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti munfiqan khalafa", Ilaahayow kii wax baxsaday wax u celi oo wax u bedel. Mid kalena wuxuu leeyahay: "Allaahuma acti mumsikan talafan", Ilaahayow kii aan waxba bixinin wixiisa baabi'i. Marka waa habaar iyo duco laba malag ay wadaan. Marka inaan ducada ka faa'idaysano bishaan Ramadaan oo sadaqada aan bixino. Qaybta u dambaysa oon kusoo gabagabeynaya waxaa weeye waa ducada. Waa ducada. Ducada bisha Ramadaan waxay leedahay yacni runtii halbeeg gooni ah, miise gooni ah iyo miisaan gooni ay leedahay. Waqti waxaaba jiraba ducada ama la celin qofka sooman. Marka uu afuraayo lama celiyo ducadiisa, ma noqoto. Ilahay ii dambi dhaaf, Alla waa u dambi dhaafaya. Ilaahay arsaaqad wanaagsan isii, Ilahay wuu siinaya, ha dambaysa ama ha mataqaanaa ha dhawaatee. Ilaahayow waalidkay u naxariiso, Ilahay wuu ugu naxariisanaya subxaana wa tacaala. Ilaahayow iga badbaadi jahannamo, Ilahay wuu ka badbaadinaya. Ilaahayow jannadaada isii, Ilahay wuu siinaya subxana wa tacaala. Waa goorma? Waa markuu afuraayo. Markaad afuraysid, aniga adi markaan afurayno, inay jirto duco aan ku ducaysano, ducadaasna lama celinayo. Allah subxana wa tacaala ma soo celinayo, wuu qaadanaya, wuuna aqbalaya subxaana wa tacaala. Walidaalika alla subxana wa tacala wuxuu leey: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun." Hadday ku weydiiyaan addoommadaydu meesha aan jiro, inaan dhowahay, inaan dheerahay, waxaad u sheegtaa: "Fa inii qariibun", inaan u dhowahay. "Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan", waan aqbalaa ducada midka baryaya markuu i baryo, ducadiisa waa ka aqbalaa. "Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi", anigana ha i dhegaystaan hana i rumeeyaan, "lacallahum yarshuduuna", way hanuunayaan. Ilaahay markuu lacallo u dhahana fii xaqii waxa weeye way sugnaanaysaa way arrintaas. Marka tarajigii tawaquci way dhaafaysaayo, waa xaqiiqo wey. Haddaa intaa samaysaan waa hanuunaysaan. Imaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan ducada waxaa loo dhex dhigay aayadahan soonka waxay ku tusinaysaa inay calaaqo khaasa ka dhexayso ducada iyo soonka ama bisha Ramadaan. Marka insha Allah inaan ducaysano. Shantaa camal marka hal mar baan soo tirinaya. Shantaas camal aniga iyo adiga maxaan Ramadaan ka faa'iidaysan karnaa? Waa shantaa camal, waa practical, waa camaliyan, waa wax la qaban karo, wax theoretical oo ka feker ahoo iska sheekaa maaha, waa wax lagu dhaqaaqi karo. Kow, soon, si fiicanna u soon. Labo, Qur-aanka akhri intaad awooddo. Intaad badsatana waa khayr kuu batay, haddaad yaraysatana waa khayraad iska yaraysa. Istaag habeenkii ugu badnaan 11 ragca ugu fiican, laakiin witir ha ka tegin ugu yaraan. Waa saddex, soo maaha? Afar, sadaqada wax un la bax maalin kasta haddaa wax la bixi karto, bishii haddaa hal mar wax la bixi karto, laba haddaa la bixi karto, bilowgeeda iyo dhexdeeda dhamaadka haddaa la bixi karto, waxa la bixi karta la bax. Saddex, Ilaahay, shan aan iraahdo, midka u dambeeyo shanaad, Ilaahay bari oo gacmaha u horso, kuguma soo celinayo baryada haddii aadan wax dembi a weydiisanin, qaraabo goys wax ahna aadan weydiisanin ood qaraabadaada ku goynayso aadan weydiisanin. Labada arrimood haddaadan Ilahay weydiisanin oo wax wanaagsan aa weydiisat, Ilahi wuu ka aqbalaya. Shanta arrimood ama shanta camal inaan ku dadaalno bisha Ramadaan. Baaraka Allahu fiikum, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahi waxaan weydiisanaynaa in Ramadaanka naga aqbalo, noona dembi dhaafo, noona dhammaystiro. Wallahu aclam.